Waxyaabaha technicalka maaliyadda oo kale inaan la siyaasadayn ee heshiis guud oo dadka Soomaaliyeedana ugu jirto, oo ayaga lacag baa ka baaqata maamul goboleedada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, lacagaha uga baaqda inaan arrimaha heshiis lagu ahayn, annagana lacagaha nooga baaqda dowladda dhexe. Dowladnimaduna isku filnaanshaheeda iyo isku tiirsanaanteedu waxay ku xidhan tahay in la wada shaqeeyo oo arrimaha maaragtay isfaham laga gaaro. Iyadana halkaasaan uga gudbayaa. Arrinta xildhibaan waa run, buundooyinka muddo dheeraa laga qaylinayay. Xildhibaan waxaan leeyahay annaga mashaariicda hadda saan sheegay, mashaariicda waa mashaariic horey u socotay oo World Bank iyo bahalki ay fangareeyaan. Mashaariic miisaaniyadeenna toos dakhligeenna gudaha laga fangareeyo maaha. Sidaas darteed priority-ga waxaa rabaa inaad wax ka weydiiso oo in la soo geliyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud ayaa wadooyinka iyo dhankaas runtii nooga fara dhuudhuuban. Waxa u soo socda oo pipeline-ka ayagaa naga og, waxa ma aragtay hadda laga u qorshaysan oo loo haya ayagaa inaga og. Laakiin waxaan qirayaa oo run ah buundooyinkaas inay waxna ku oolna yihiin, muddo dheerna laga qaylinayey, meelo muhiimna ku yaalaan, ganacsiga iyo isku socodka iyo canshuurta iyo nidaamka dakhligana ay wax ka tarayaan. Tabardarrada dowladnimada dowladda Soomaaliya haysata oo dee dib u dhiska ku jirta unbaa meesha ka muuqata yacni mudnaansiin la'aan kama muuqato. Marka aad iyo aad xildhibaanada sharafta loo mahadsanyihiin, mudane guddoomiye, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.